Barnaamijka caawa marti waxaa igu ah Xildhibaan Leyla Cali Cilmi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Sweden. Marka hore bal Leyla waa tuma, dadka u sheeg.
Juxa, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Sidaa sheegtayba, magacaygu waa Leyla Cali Cilmi. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Sweden, kana tirsan ama matalaysa xisbiga Cagaaran. Waxaan fadhiyaa maanta guddiga shaqo abuuristan xisbigayga mas-uul uga ahay. Qof Soomaaliyeed baan ahay oo kusoo kortay laakiin dalka Sweden. Maxaan kaloo ku sheegaa, Juxa?
Siyaasaddaa ku jirtaa, xildhibaanad baa tahay. Siyaasadda horta goormaa soo gashay? Sidee ku soo gashay?
Siyaasadda waxaan soo galay adigu 2013-kii dhammaadkeedii. 2014na doorasha waddankeena ka dhacaysay xilligaas, xilligii doorashada ay ahayd. Markaas anigoo aan raadinaya, maaragtay, waayo sideed xisbi baa markaa ka jiray Sweden. Sideeddaa xisbi yacnaha siyaasadda yacni wax ra'yiyo badan kama aan haysanin. Dee inay dee left iyo right kale yihiin iyo waxaasoo dhan waan ka dharagsanaa, inkastoo xitaa aan dee yacnaha aan politics aan political science aan soo dhigtay, international relations aan soo akhristay, but still yacnaha macnaha si actively ah oo practically ah siyaasadda waxa khibrada kamaan haysanin. Muddo dhan baan waxaan darsayay xisbiyada kala duwan ideolojiyadooda. Waxaan marka aniga gurigayga ka helay siyaasadeed xisbiga Cagaaran, waayo xisbi walbaba mabaadii buu leeyahay. Mabaadiida xisbiga Cagaaran baa i anfacday markaan fiiriyey mabaadiida kale oo dee ama conservative ama kuwa neoliberalism ku shaqaynaya iyo dee socialismka oo iska shuuciyad ah, inkastoo socialismku Sweden ayan ahayn communism ama shuuciyaddii adkayd. Marka waxaan aan ku doortayna xisbiga Cagaaran waxa weeyaan xisbiga Cagaaran saddex tiir buu ku taagan yahay. Waxa weeyaan tiirka ugu horeeya waxa weeyaan solidarity with macnaha the entire world and any solidarity uusan ahayn mid kooban, uu yahay mid universal ah. Solidarity with nature iyo wixii noolaa, nature and animals, iyo solidarity with future generation. Saddexdaa qodob markaa fiirisid, waxay ila ahaayeen saddex qodob oo ballaaran oo haddana very inclusive ah. Markaad qof ajaaniba tahay, markaad qof yacnaha muslima tahay, markaad tahay qof migrant ah, yacnaha waxa aad ka dharagsan tahay exclusion, yacnaha takoorka, waayo qofka qurbo kusoo noolaaday baa dareemi karaa. Marka waxaan u arkayay yacnaha ideolojiyadda cagaarka way ka da'yar tahay ideolojiyinka kale. Teeda kale kuma dhisna materialism. Teeda kale dee bini aadanku, no man is an island, qof jasiiradii ma jiro. Teeda kale dee in dee bini aadanka o dhan solidarity lala dareemo waa muhiim, but also yacnaha noolaha iyo natureka dee waa waxaynu ku nool nahay. Xildhibaanka kamaan biloobin anigu, si volunteer aan ugu shaqaynayay 2014 xisbigayga. Kadib ayaan waxaan helay yacnaha magacaabis golo deegaan. Halkaas ayaan kasoo bilaabay, aan muddo 4 sanaa soo joogay.
Maxaa ku riixaya horta siyaasadda inaad gashid markii hore? Muxuu yahay waxa ku drive garaynaya? Maxaa rabtaa inaad ka gaadhid? Ma cagaarkaa ku biirtay? Ma inuu adduunku cagaaraado oo dhir la beero, environmentiga la hagaajiyo, nolosha lala saaxiiba? Ma wax kale ku riixayay? Why politics?
Politicska anigu waxaan u doorbiday, waxaan fahmay in politicsku noloshoo dhan ay ku base garaysan tahay oo aysan ahayn wax laga maarmayo. Teeda kale anigu de contextkan ka yimid iyo dalkii Sweden, waxa ay Soomaalidu bulsho weyn oo Soomaaliya joogay, ilaa 120,000 baan gaarnaa. Wax political representation ma aanu aan haysanin. Teeda kalena waxa weeyaan dad macnaha dee muslimnimo iyo madow isku darsaday, haddana qaxootiya oo yacnihii Macnaha khaladaad badan laga galo oo yacnaha dacaayado badan laga fidiyo. Taasna waxaa keenaysa de haddaan aadan joogin meeshii yacnaha ama taladu ka go-aysay ama meeshii dee yacnihii wax ka kala socdeen, dee wax weeyaan dad kalaa ku tilmaamaya. So muhiimaddu waxa weeyaan, siyaasaddu waxa weeyaan inaad adigu aad codkaagii aad sidi kartid oo adiga aad ismatali kartid. Waxaan u arkay wax aan laga fursan karin inay tahay.
Marka hadda gabadha keliya oo Soomaaliya waxay ku jirtaa tahay baarlamaanka, ma lagaaga horreeyey mise meesha adaa dah furay?
May, qof iga horeeyey ma jirto. So waxaan ahay qoftii ugu horeysay ee dumar ah ee cod ku soo baxday, aan magacaabis ku soo bixin. Laba wadaa lagu galaa. Way jiraan rag soo maray baarlamaanka oo Soomaaliyeed, laakiin waxay ahaayeen dad markaa xisbigu soo magacaabay. Laakiin I think inaan ahay qofkii ugu horeysay oo ololo yacnaha grassroot movement ku soo baxday.
Xaggee laga doortaa marka, deegaankee?
Waxaa laga doortay degmada Gothenburg.
Oo ah meelay Soomaaliduna ku badan.
Magaalada Gothenburg Soomaali iyo ajaanib iyo cid walba joogto oo dee taageero, inkastoo taageeradii ugu xooga weyneyd aan ka helay Soomaali, haddana way jiraan dad Soomaalida ka baxsan oo i taageeray.
Waa run. Marka waxaa tahay gabar baa tahay, madow baa tahay, Muslim baa tahay, immigrant baa tahay. Siyaasaddana weliba siyaasad national inaad gashid ma sahlana. Maxay ahayn caqabadihii ugu waaweynaa uu kaa haryimi oo aad ka tallaabsatay?
Anigu markii la i doortay horta electionkaygu wuxuu kiciyey yacnaha dhibaato badan oo xagga igaga timid far right-ka ama nimanka midigta xag jirka, but also yacnaha mediada qeybteeda oo yacnaha accusation badan oo yacnaha waa islaamiste, waxa weeyaan ethnic voting baa dhacay. Dee dadku ayaguba way socodayaan oo waxa weeyaan marka waxa weeyaan yacnaha waxaa la question gareeyey yacnaha dadkii aniga ii codeeyey, but also my own election inay tahay macnaha inay wax suspect ay ku jirto. Runtiina cunsuriyad cad bay ahayd. Dee anu dhexdaan xirtay oo dee waxa weeyaan meeshii waa la ii doortay, culays weyn baa isoo saarmay oo ah macnaha dabagal cunsuriyeed, saxaafado badan oo far right-ka oo yacnaha sawir khaldan aniga iga bixinayay, but also bulshada aan matalayay sawir khaldan ka bixinayay. So aniga waxaan doorbiday horta one thing, yacnaha dacaayadan socota way soconaysaa, waxba kama qaban karo, laakiin waxaan wax ka qaban karaa waxa weeyaan waa shaqadayda iyo aniga reactionkayga and how I react to that. That's the only power I have. Marka waxaan anigu aan focuska saaray, okay, laba ceebood la iskuma darsan karo, yacnaha dadkan yacnaha wasakhaynta ay wadaan iyo haddii aad ku darsato shaqo xumo, yacnaha inay dhibaato ku noqonayso qofka iga dambeeya ee Soomaaliga ee wax soo doonan doona. Marka aniga my focus waxaan saaray inaan shaqadayda si dhaba aan u qabto oo aan ka soo dhalaalo.
Waxaad ka mid tahay gabdho Soomaaliyeed oo siyaalo kala gedisan siyaasadda usoo galay oo ka dhex muuqda waqooyiga America, Maraykan, Yurub. Adigu aad ka soo baxday oo maayara noqday oo xildhibaano national noqday oo stadium metelay. Halakanna Soomaaliyana gabdhaha Soomaalida waxaad moodaa inaysan saa uga dhex muuqan. Maxay tahay gabdhaha Soomaalida iyo guusha qurbaha iyo gaabiska gudaha?
Runtii yacnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee yacnaha daljooga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbo jooga, anigu waxaan u arkaa yacnihii yacnaha kama caqli badnin, yacnaha kama dhalasho wacnin, laakiin waxaynu ku kala duwanahay nasiibka iyo fursadda markii realityga laga hadlo. Anigu waxaan u arkaa intaan hadda aan joogay Puntland waxaan la kulmay gabdho badan oo intellectual ah, educated ah, but also go getters ah, yacnaha aan ahayn gabdho fadhiyo oo gacmaha isku laabtay. Laakiin gabdhahani fursad ma haystaan. Anugu hadda waxaan joogaa meel de anoo ajaaniba, xumaan kasta ha la ii geeyo, but I still have the chance inaan dhaho waan soo sharaxayaa anoo migrant ah, anoo dee macnaha xijaaban, anigoo madow and all of that. Gabdhahan marka daljoogay fursadaasaa ka maqan, waayo dee siyaasaddii Soomaaliya waxay ku base garaysan tahay qabiil. Dee qabiilna gabari macno badan kama ahan.
Marka taasaa farqiga keenaya, gapka u dhexeeya iyo dee wadan burburay oo dhibaatooyin badan ka dhacay. Laakiin waxaan still u arkaa in isbeddel uu soo muuqdo xagga yacnaha gabdhaha daljooga. Isku day badan baa jira, dadaalo badan baa jira, is-abaabulid badan baa jirta. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa wixii aan garab ka geysan karno ee dhiirigelinana waan ka geysanaynaa haddii la yiraahdo.
Dad guulka xagga siyaasadda ka gaaray oo soo baxay baa jira, oo gabdho Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed. Soomaaliya ma idin tirsan kartaa, mise keliya waxaa nagu filan gabdho Soomaaliyeed oo guul gaaray baa adduunka jira?
Horta waxa weeyaan magacu horta waa sharaf, xitaa hadduusan qofku wax qaban dhaf leh. Waxa weeyaan in dadku ay muuqdaan muhiimad bay leedahay, oo dadku inay taa dhayalsadaan maaha. Political representation is important, but also waxqabadku waa muhiim. Anigu kolley kaleyl ahaan su-aashaas haddaan ka jawaabo, anigu haa, way tirsan kartaan, Soomaaliya oo dhan baa tirsan kartaa, waayo waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay qof macnaha dee Swedishna ah, Soomaalina ah. So inaan u adeego labada bulshana diyaar u ah. Weliba xaqa igaga leedahay Soomaaliya yacnaha inaan u adeego, sababta ay tahay way ka baahi weyn tahay Sweden. Dee gabdhaha kale oo dee siyaasadda ku jira, Ilhaan Cumar iyo Hodan Xasan iyo dee waad aragtaan laftigooda yacnaha xaqa dadkay u doodayaan. Especially anigu hadda Ilhaan Cumar waan arkay, yacnaha waxay ku jirtaa the foreign affairs committee ku jirtaa. Dee intaas waxay u doodeysaa xaq ama muslin ama xaq migrants. Marka waxaan aaminsanahay, anigoo dee afkooda kuma hadli karo, dee anigu uurkooda kuma jiro, laakiin waxa inta aan ka arkay waxay ila eg tahay dad diyaar u ah kolley wixii ay qaban karaan inay xaggana ka qabtaan, halkaana ka qabtaan.
Community soo dooratay oo Soomaali iyo ajaanib kale iyo Israel Sweden ah, maxaa ugu weyn oo aad qabatay oo aad hadda ku faani kartaa, oran kartaa, "Laylo, waan meel mariyey"?
Anigu three things. Horta three things waana ku dheeraanaya, iga raalaho. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan hal qofi wax ma bedeli karo, far keliya fool ma dhaqdo. Laakiin qofku waxa weeyaan siyaasiga, especially marka dee baarlamaanka ugu sareeya dalka fadhiyo, waxa weeyaan toolsku uu isticmaali karo waa isagoo qora debate articles, waa isagoo dee policy soo saara dadkii dee constituentkii soo doortay anfacaya, waa isagoo dooda ka qayb galaa. Saddexdaba waan sameeya anigu. Xagga policyga haddaan u dhaqaaqo, waxaa jirta wax la dhaho policy aan qoray oo ku saabsan in la aruuriyo data ku saabsan cunsuriyadda, because ma jirto today wax la dhaho justice data oo la fiirinayo yacnaha in dee xaqii cadaalad dadka lagu kala sooro. Waynu ognahay inay cunsuriyad jirto, but there's no statistics on it. So waxay noqonaysaa cunsuriyaddii oo structural ah oo systematic ah in yacnaha maadaama statistics lahaynin in la yiraahdo waa arrin shakhsiyadeed ama waa dhacdo shakhsi ku dhacay, but aan ognahay is a structural problem, moogtahay. Soomaaliduna waxa weeyaan waxaa jirta jaamacadda Uppsala darsaaday samaysay ay ka samaysay yacnaha qowmiyadaha ama ethnic groupska loogu cunsuriyadda badan yahay. Marka Soomaalida iyo nimanka Romankaba loogu cunsuriyad badan yahay. So annaga waxay naga saamaysaa suuqi shaqada, suuqi guryaha, dhan walbaba, ma fahantay, bay naga saamaysaa. Marka waxaan isku dayay arrintaas cunsuriga inaan la dagaalamo. Markii aan policyga qoray, xisbigayga wuu kasoo horjeeday policygaas, wuxuu u arkayay inuu sensitive yahay. Haddana dee waan u lobby gareeyay xisbigayga gudihiisa inay qaataan. Haddana waxa weeyaan mabda'an anigu watay baa xisbi dhan qaatay. Waa horta taa waa midda ugu horeysa. Midda labaad waxay tahay, waxaa jirta laba degmooyin Sweden cunsuriyad fara badan baa ka jirta. Xisbiga saddexaad ee Sweden waa cunsuri caadi oo cadaystay cunsuriyadiisa. Waxay ka mamnuuceen degmada laba degmooyin waxay ka oo koonfurta Sweden ku yaal, waxay ka mamnuuceen khamaarka in iskuulasha lala yimaado ama goobaha dowladeed. 349 xildhibaan baa fadhiya baarlamaanka Sweden. Waxaan ahay xildhibaanka qura ee mooshinka keenay. Marka matalaadu.
Muhiimad bay leedahay. Mooshinada horta badankooda inay meel maraan way adag tahay, because inay waxa ku support garaynaya waa yaryihiin, inta kaasoo horjeedaa badan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adigu inaad fikirkii geysid. Oo waxa weeyaan ma ahan kaliya moshinku inuu meel maro, it's waxa weeyaan opinion building.
Dooda.
Ha, dooda, inay dood ka timaado. Ta saddexaadna waxa weeyaan xagga waxyaalaha ku saabsan equality-ga xagga dhaqaalaha, xisbigayga yacnaha program inaan la diyaariyay ku saabsan social justice-ka, anaa buddhigo u ahaa iyo dee dad kaloo ila shaqaynayo oo xisbiga ka tirsan. Marka saddexdaas wax waan oran karaa yacnaha waa waxqabadkii ugu weynaa.